Zaytulmucjiza waxay noqotay saliidda ugu fiican ee loo isticmaalo xanuunada ruuxiga ah, isha, xasidka, sixirka, murqaha, qofka xanuunayo, dhabar xanuunka. Saliidda ugu fiican ayay noqotay, maasha Allah. Dad badan oo qaatay way ku mahadiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku caafiyey. Dal iyo dibadba waa loo diraa. Zaytulmucjiza nooceeda originalka ah waa tan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dad badan ku caafiyey. Xarunta Alhilaal baadna ka heleysaan. Sidoo kale saliidda Zaytulxasad ayaduna maasha Allah weeye. Qof kastoo qaatay waa kusoo mahadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku caafiyey. Meel kastoo joogtaana waa laidinkugu soo dirayaa. Xarunta Alhilaal baadna ka heleysaan. Zaytulxasad, xasidka, murqaha qofka jilciya, caajiska, habeenkii hurdo la-aanta, madaxaad ku shubanaysaa. Hurdo la-aan haddaad dareemayso, wax yar baad madaxa ku shubaysaa, korkana waad marinaysaa. Insha Allah hurdo macaan oo aad u macaan ayaad seexanaysaa ilaa idankiisa. Cusbatu Muusa iyaduna waa taal Muusa, cusbadii iyaduna lagu qabaysanayay, ilmaha loogu qabanayay, guriga lagu shubay, xasidka iyo shaydaanka, qumayada guriga looga ceerinaya, iyaduna waa tana. Daawada umusbiyaanta xarunta Alhilaal waa idin keentay, maasha Allah. Fibroidka iyo burooyinka iyo waxyaalaha yararka minka gala iyaduna sidoo kale waa idin keentay. Ha moogaanina xarunta Alhilaal oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.